Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida, xaaladihii ugu dambeeyey gobolka iyo ololihii doorashada oo soo gabagaboobay. Aan ku horumarnay, inkasta oo uu soo gabagaboobay ololihii doorashada oo maalinimada Isniinta dalkaasi looga dareerayo doorashadii toddobaad ee golayaasha deegaanka iyo tan federaalkaba, haddana xisbiga Barwaaqo ayaa diiwaanka u galay tacadiyadii ugu darnayd intii ay socdeen ololaha doorashada. Maamulada degmooyinku waxa ay ku amreen inay aada u cadaadiyaan xubnaha madaxa bannaan iyo xisbiyada dhigood ee ka tartamaya gobolka. Sidoo kalena waxa ay miiska u soo saareen xubnaha xisbiyada ciddii ay rabaan inay soo doortaan oo xulasho ayay ku keenayeen. Degmada Daroor, duqa degmadaasi ayaa laga adeejiyey xubnihii ololaha ugu jiray musharaxiintii xisbiyada kale iyo kuwii madaxa bannaanaa, isagoo xirxirayay sidoo kalena ka jeexjeexayay warqadihii iyo sawiradii ay adeegsanayeen musharaxiintii ka tartamaysay degmadaasi Daroor. Waxaana duqa degmadaasi uu bilaabay inuu handadaado dhalinyaro badan oo u ololeynaysay musharaxiinta qaarkood. Dhowr maalmood ayuuse ku hubsaday xabsiga, sida ay noo xaqiijiyeen dhallinyaradii la xiray ee dib ka heshay xorriyaddooda. Degmadaasi Daroor oo qura maahe, inta badan degmooyinka iyo gobollada ayay dhibaatooyinkani ka jirtaa oo maamulka uu ka adeejiyey ciidamada iyo guddoomiyeyaashuba inay cadaadis xooggan saaraan musharaxiinta tartamaya, xitaa haddii aysan iyagu xirxiri karin, ugu yaraan ay beegsadaan kuwa u ololeynaya. Inkastoo doorashadani qawda maqashii tahay, haddana waxa ay sheegeen guddiga doorashooyinku inay qabanayaan doorasho daah furan oo aan cidna loo xaglin doonin. Marka aan ka nimaano cabashadan tirabeelka ah ee ay soo gudbinayeen musharaxiintii ka loolamaysay gobollada deegaanka, dhankooda hoggaanka xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa sheegay in lagu qasbay in xubnaha ay keensanayaan lagu soo xulo qaab hayb qabiil, islamarkaana ay soo qoranayeen xisbiga Barwaaqo kuna soo dhex darsanayeen, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga FEB Ibraahim Dheere.
Boosaska nalama siinin, lagu dhihi maayo gobol hebel qof baad ku leedahay keen. Waxaa lagu dhihi waa inuu gobolka hebel yahay, degmo heblaayahay, ree hebel yahay, jilib hebel yahay, ururkaagaba kuma jiro qofkaasi. Maxaad samayn? Marka boosaska laydiin sheegaya, boosas freena lagu siiyo intii la xiray la yidhi gobolka Faafan intaasoo qof baad ku leeyahay keensada ma aha, waa loo abtirinayaa qofka. Waa 4.5 aada u dhib badan. Marka wax badan bay xadidaysay hawshaasi. Annagu intii tabartay waan dadaalay. Hal gabadhoo kamida campaignka hadda samaysay baan fiirinayay, waan ka masayray kaygii, iyadaa iga xoog badnayd runtii. Gabadha Dakasufta hadda ka samaysay campaignka PP da waxoogaa dufan le ma ahana, wax campaignkaasoo kala sameeya maana arag. Tamam. Markaan u imaado federaalka, hala aado, 100% baan idinla qabnaa. Hadda doodanadii u dambeysay oo maalin dhow suuka aya yeedhay neeba ay noo qabatay, waxaan ka hadalayba federaal buu ahaa.
Dhanka kalena, santarka Magool ee hoos yimaada degmada Gursum waa gobolkaasi Faafane, waxaa naga soo gaarayay cabasho shacab kuwa oo ay u gudbinayeen maamulka deegaanka, xilli ay Oromadu weli sii wadaan dhulballaarsiga kuna sii siqayaan meelo badan oo deegaanka. Santarka Magool oo hoos yimaada degmada Gursum ee gobolkaasi Faafan waxa uu qayb ka yahay meelaha ay isku fidinayeen Oromada, sidoo kalena ay ku doodayeen lahaanshiyihiisa. Ciidamadii deegaanka ayaa bilaabay isbuucyadii ugu dambeeyey hubka dhigis ay ku sameynayaan shacabka ku dhaqan santarkaasi ee u taagan difaaca iyo qadiyadda dhulka. Waxaana horey uga soo baxay qaar ka mid a ciidamadii maleeshiyada ee ku sugnaa aaggaasi, sida ay dad goobjoogayaal ah noo xaqiijiyeen. Waxaa barbar socota isku dhufashada beelaha aaggaasi deggan oo iyaguna muddooyinkii dambe waday abaabul iyo diyaargarow dagaal oo dhexdooda ah. Dhinac Oromiya ayaa uga soo siqaysa oo ku socota dhulkoodii, dhinac hubka dhigis ayaa lagu wadaa, dhinacna dhexdoodii ayaa mindiyaha isku afaysanaya. Shacabka ku dhaqan santarkaasi dhanna uma fiyooba. Cod dheer ayay maamulka heer deegaan kaga dalbadeen inay si dhaba u soo farageliyaan arrimahan socda inta ay xaaladii dhowdahay. Dhankaa iyo xadka gobolka Afdheer uu la wadaago Bakool haddaan u weecanno, Magaalada Aato ee hoos timaada degmada Godgod ee gobolkaasi Afdheer waxaa ka taagnaa iska horimaad u dhexeeyey shacabka ku dhaqan aaggaasi iyo ciidamada booliska. Sarkaal ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ayaa u haasaawo tagay mid ka mid ah xaafadaha Aato. Ismaandhaaf dhacay kadib waxa ay sababtay in isagii la garaaco, isagiina waxa uu dalbaday ciidamo badan, waxaana uu gebagabeeyey tuuladii iyo wixii degganaaba. Ciidamo badan ayaa la geeyey. Waxaa shalay iyo daraadba ka dhacayay iska hor imaad u dhexeeyey shacabka iyo ciidanka. Ciidamo badan ayaa la geeyey aagagii, waxaana tegay maamulkii degmadaasi Godgod si uu u xalliyo xiisadan cusub ee ka soo cusboonaatay Aato. Waxaa xiran ilaa shan qofood oo uu ku jiro oday dhaqameed ka mid ah duubabka dhaqan ee deegaanka, halka sidoo kalena ay jiraan jirdil iyo dhaawacyo fudud oo gaaray qaar ka mid ah shacabka. Dhibaatadaani dhowr jeer ayay ku soo noqnoqotay santarada Aato, Faraq iyo deegaanada ku xeeran, welise maamulka hoos uma dhugan, waxaana ay cod dheer shacabka kaga dalbadeen in hoos loo dhugto tacadiyadan ay geysanayaan ciidamada, iyadoo magaalooyinkan dhaca xadku ay dhibaatooyinka noocaani ah ku soo noqnoqdeen. Aato, Yeed iyo dhulka ku xeeran waa meelaha dhowr sano ka hor ay weerarka xoogani ku soo qaadeen kooxda Shabaab kana soo galeen gudaha deegaanka, waana dhul xasaasiyad gaara leh maadaama ay joogaan ciidamo badan oo isugu jira milatari iyo kuwa deegaankaba si ay u sugaan amniga xadka. Faqidaadii subaxnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiisa leh.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.